Hadlaya.
Ma hadlaysaa?
Oo topigaada dhegeysana marka hore dee.
Waaya, muudkaaga idinkaa idin xamanayay. Marka qisadii Cali Mahdi soo tegay, xukuumad dowlad buu ku dhawaaqay. Subaxii dambe asagii Caydiin isugu yaal damcay, war isku dowlad aan noqono, war naga daa waxaan may anaa madaxweynaha. Haddaad madaxweyne Caydi didi soo maaha, tan anaa askare u dhashay maxaa arbaalyahay waryaana kugu daaline. Annagu halkaas bariga waxaan ka soo raray laba dooyood oo midna walax shidaal ah naafta ay ku jirdho, midna walax rasaas ku jirdho, aan siinaan ka dejin. Calaa intixaal dagaalkii 4 biloodkaa dhacay, awooddii aan diidaynay Kismaayo inay sii fadhido dhankaa iyo Xasan Daahir Aweys annagoo la dagaalamaynana gadaal nooga timaadaa, halkaasi ku burbudha. Fuustadaasna waxay ahayd fuusto midda jabra riixay oo kala ah. Cidda loo dhiibayna waa cidda daacadda ah, tolkeen Abgaal. Marka waa sidaas horta qisadaas, qisadaan i xasuusisay qisadii Cali Mahdi iyo Cabdullaahi Yuusuf. Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Caydi bay horta i xasuusisay. Waxaa soo haray yaa Garyaqaan miyaa isla jooga? Garyaqaan ma joogo, ma joogo. Garyaqaan soo qabay kuleeyihin. Haddii Cabdu ninkaa arkaan habeer guduurta waxay leeyihin soo qabo midka kale. May waa sheekaysanayna, wax meesha daa kama jirto, dagaal kama jiro. Marka waxaa dhacday sidaas. Horta fuustadaani waa fuustadaas oo kale. Tolku marka labada reerba waa ii sameeyey, waa tolkay. Nimankan Habar Gidirta fuusto looma dhiibi karo, waa wax iska feejugan ayagoo dhan ka kanood ah fallaar. Hadda ka hor baa nin loodhan jiray Golole, Golole nin loodhan jiray oo nin philosopher Abgaala ahaa baa wuxuu yimid. Muxuu soo galay Maxaa Siyaad Barre, Allah naxariista. Maxaa Siyaad Barre saa usoo galay buu wuxuu arkay laba Majeerteen oo la fadhida. Maxaa Siyaad Barre nin laga celiyana maahayn Golole. Golole waa kala wareeg, war kaala kaala juuma waa kala wareeg. 10 daqiiqa bacdu soo laabtay isagoo laba kala wata, laba wata. Markaasaa wuxuu ku yidhi Maxaa Siyaad Barre, war maxaa muxuu yihi labada nimankaa wadatay? Ariyaa madaxweyne, oo kuyaalihii cirfiidka lagu arki jiray baan soo ilaaway, Majeerteena kula fadhiya waa cirfiid. Habar Gidir baan soo kaxaystay oo cirfiidka indhahoodii. Marka waa kuwaanaabi. Marka Abgaalku inta badan waa isku ilaaliyaan nimanka, laakiin balaayo waxay ku dhigeen wax quur male. Sidaa markaan leeyahay, anoo Majeerteena madaxweyne markaan noqday oo Cabdullaahi is meesha yimid, afar degmo buu Habargidir u dhiibay. Sheekh Shariif baa yimidoo mardaf xabad buu ka xanuun, saddex buu reeb. Xasan baa yimidoo mardaf waa ka xayuubsan. Habargidirtu marka inta badan waxay raadisaa inay ma aaminsana inay noqon karaan madaxweyne. Sababtana waa idiin sheegaya. Habargidir Soomaali oo dhan baa waxaa la yidhi waa intasaa loo fiiriyey sida Majeerteenka loo galay oo kale. Majeerteenka 21 sana maxaa Siyaad Barre u fariista u qayilay, wuxuu yidhi Soomaali diid, Soomaali dumisa oo habaar qaba wey. Marka habarta Cadalo fadhida ee sharansuurka ahi waxay hadda aaminsan tahay reer Riyaal Majeerteen waa intii maxaa Siyaad Barre qoray waa dowladiid. Habar Gidirta marka intii 91 ka dambeysay wax kastoo dhacay ayagaa sumad looga dhig. Waxaa laga aaminsan yahay mooryaan halaaga oo haantoolaya oo habaar qabta baa laga aaminsan yahay. Gariiqaan, gariiqaan waa kaasna. Marka Habargidir maadaama ay quusteen, anigu Majeerteen baa ma quusan weli, weliba fargax fargaxle, laakiin Habargidir inta quusatay bay isdhaheen calaankan berida weyne ninka la yihahdo Cabdiqaadir Boosa meesha saaro oo Hawiyaha u saaro oo isku ilaali. Asagaa marka adeegtay. Hadda muxuu taagan yahay? Muqdisho unuu ku hadlay. War haddaad leedahay yaa kaa qaaday? Ma guryaha iska boobay? Marka baashu ay la fogaatay, falanqadii bay ahayd. Falanqadana waxaan ugu soo qaatay oo labada reer waa laba reer oo ii siman, laakiin waa kala nugul yihiin oo Cabdiqaadir Boos maanta waa riixan karaa, Hawiyo dhan waa ka horgeyn karaa sida Caydiid iyo Baaki. War soo dhawaada hor saaxiibayaal, salaan ayn siiyo, iga raalli ahaada, xaafadiina gacanta kula jiraa laba nin oo aan taageero rajmaa. Soo dhawaada.
Waaya.
Cabdiqaadir, iga hormar, iga hormar, kaa qaad saaxiib, kaa qaadna.
Gareeqa anaa kaa horreeyey, xantaan anaa kaa horreeyey, bal saasaa kaaga hormar.
May, ka hormar, ka hormar, ka hormar Cabdiqaadir.
Waaya.
Ka hormar.
Horta niyo Ayuubow, waxaa kaa muuqata Siyaasadii in go'doon lagu geliyey, shaahi xataa cadeesaa ku darsan jirtay. Deniyaan ka hadla, adi kaama hadla.
Weliga shaa cadays macduum mumul baa anugu ah.
Deni baa ka hadla, adi kaama hadlaya, adi kaama hadlaya.
Hay, ku soco, ku soco.
Niyo markaa Majeerteen tahay, horta Majeerteenku waa laandheere. Ani horta ninka laandheeraha ma xaqiro dee, ani ma caytamo. Nin waxaa ah laandheera, laandheernimo kusoo koray, laakiin markay siyaasad imaado, niyo go'doon baa ku jirtaa, waa hareereysan tahay, waa baahatay, Lafta Gareen baa saas u fiirinaysaa, Cali Guudlaawe, Madaale, Qoorqoor, waxbaa socda, Xasan Sheekh Maxamuud. Niyow laba horta isma qaadato. Ninka sidaa ku yeelo waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa in adeerkay, waa nin Abgaal oo Wacaysle ah. Dee nimankan Abgaal waa la jiidi karaa iyo waxaas iyo sheekooyinka hore oo geedaha looga sheekeyn jiray iyo fadhi kudirada iyo jarta hoosteeda waa laga tegay. Soo 19 milyan oo Soomaaliya waxay aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland go'doon geliyey. Deni internetka ka go'ay. Walaalo, waa soo aragnay xaaladiis, waa ka warheynaa, Puntland baa ka warheynaa. Marka wixii hore intaas ka dhaafno, waxa hadda socdo, walaalo, ummadii waa lagaa go'doon baa ka gashay.
Boosow.
Maxaa marka Waxaa ku sheekaysanaa wixii awowaa ku sheekaysan jiray maa ku sheekaysanaa mise digital media la jaanqaadnaa, Ayubow?
Walaalkay. Waayo walaalkay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kaaga jawaaba. Annaga Deni iyo ninkii dhalagsan iyo kii gaajaysanba waktigaa noo jeeda. Waktiga ba aniga adigana arka. Midka habraha masaakiinta ah, ninkii gaajaysan waa ninka xeryaha dowladda faganaya, waa ninka dabdamka kasoo baxa leh, dhulkaan gadanayaan kan leh, kaasaa horta gaajaysane. Deni maalintaad aragtid asagoo xere inji iyo xere caws iyo xere haddii aan ku rooyahay xabsiyadii waaweynaa iyo guryihii dowladda ee ka tagtay dowladdu Soomaaliya ka tagtay ee danta guud hadda ku shaqayso, asagoo faganayo gadanaya maalintaad aragtid, maalintaas gaajaan qiranaya. Laakiin inta aad damdamis kaa celinaya aniga Ayuuba oo aan kaa celinayo, haddii aan ku rooyahay MCH kii bahalkii degmada hooda kaa celinayo oo aan kaa celinayo, haddii aan katarabuun kaa celinayo, hay oran waa gaajaysan tahay. Ninkii gaajaysan waktigaa ujeeda ummadda aragta. Taas waa mid mawduuceena aan kusoo degna. Marka haddeer maraan kaftamayey ama sheeka ka sheekeeyey, sheekadana waxaan ku keenay buuqa yarkaga hadda jira. Waxaa waa la falanqeeyaa, hana ila soo aadin reerahaya ka dhex baxaya waxaas, amba reerahayaga habeen maan dhex fadhida Ciise Roos, Cumar Buskud baalka habeen maan ku haysaa. Marka horta kaa yeeli mayo su-aasha reerkayga ka leexayo, iska daa. Waxaan falanqeeyay marka anigu oday weyn baan ahay, mana caytamo. Labada reer, labada hadda, labada nin, nina Abgaal yahay, nina Habargidir tihiin, saaxiibaday baa tihiin, tolkay baa tihiin. Abgaal adiga intaas ku nahay waa og tahay, Abgaal kale saas ku nahay waa og tahay, dadkaan isugu dhownahay oo Abgaal nin ama wax ka sheegaya ama bahalkii ma rabo. Habargidir sidoo kale, nin inaan nin Saleebaan ahay oo igu xantaa weliba garyaqaan kaliya uma jeede, ummadda dhan baa saa ii taqaana. Laakiin waxaan ka soo wadaa laba taariikh baan ka sheekaya. Cabdiqaadirow, nin weynna waata, wixii beenoo aan ka sheego halkaas ummadna waana maqlaysaa, joojo ay dhihi kartaa.
Haye.
Arrintana waxaan ku keenay wiilka yarkaa iyo wuxuu Jabre iyo hawshiisi iyo Abgaal baale iyo Abgaal wada warma wato, kacoy kacoy, habeenkii iska celin ku hayaa. Jambalka marka yaa loo dhiibaa ay markaan dadkii wareystay, waxaa la Abgaal buu u dhiibay wiilka jambalka. Jambalka oo yidhi ninkaa meesha askare ayaga baa yaacaya. Ilaa mana jirto wiilku program ka hadlay. Waxaan fiirshay wixii reer guri laga qaaday oo guriga u celinayay ma arag, iyo reer guriga qabsaday. Anaalay waa iska baraha bulshada midya laskugu qaatay. Jambalkaa marka wuxuu i xasuusiyey 93 marka Caydiid UNC inta fadhiisiyey Cabdiraxmaan Tuur anteenada la xirtay, la yiri ilaa Kismaayo qabsaday, oo uu yiri dowlad baan dhisayaa, dowlad waxaan dhisayaa anigu aan ka ahay madaxweyne, Cabdiraxmaan Tuurna ka yahay ra'iisul wasaare, irrism la yidhahdo, oo wafdigii Puntland ka yimid, SSDF, Puntland waagaa ma jiran, SSDF baa jirdhe, ay yimaadeen oo Cabdullaahi Yusuf ka hor yiri anaa madaxweyne Cabdullaahi, madaxweyne ku-xigeen waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Tuur. Madax Cabdullaahi istaagay oo yiri war maxaabiis miyaan mise xor baa sii xor baa, war reerka iyaga anuu wasiir arrimaha dibadeed baan ku siinayaa ama laysoo siiyey, uma sheegi karee, ma bixi karaa nooyo, ma bixi karaa bay. Cabdullaahi iyo rag loo Khaliif Ciise Mudan lahoo, Xasan Abshir lahoo, waa la tagay Nairobi, baa la tagay Caydiidoo Nairobi fadhiya, Caydiid Cali Mahdi Nairobi fadhiya loo tagay. Waxay Abgaalaad adaan Xamar kuu garanayna, agar gacal iyo kaale xanaa dhiso, ana wiil Habargeedi leh kalama dhiili garan karna Xamare, Dhuusamaree ma joogo.
Caydiid waa yimid, dowladda wuxuu ku dhawaaqay adila hore Salbalaan buu ku dhawaaqay, ka kacay marshay baa dhacday. Caydi nay wada hadli mayna, ama anaa madaxweyne Cali Mahdiye Caydiid ama ciidda anaa iskale dowladda la guuro la taga uusan mareen anu tayda halkaan fadhidaa. Xabaddaa faraha ka baxday. 4 bilood baan isrifay. Anu maxaan ka faa'iiday marka jamarka? Waxaan ka faa'iiday awooddii taallay meesha la yidhaahdo Kismaayana waa wiiqanta. Awooddii xagga in lagu soo gudbo aniga Xasan Daahir Aweysna la isoo dira. Xasan intaan la fargelay waxaan ka baqay in dhabartiina lagu timaado. Wixii oo dhan waa isku fuuqsadmay. Awooddii Hawiye lahaan lahaa ama USC lahaan lahayd 4 bilood bay isku baabaaday ilaa ay cagabar gaadhay. Waxaa halkaas aan markaan bil joogaa, laba bil aan 15 markaan joogan, doon yaroo waxaan soo marsiin jiray Aljazeera kasoo xuri jiray walax shidaal iyo walax naafta ku jiraan iyo walax rasaas. Taariikhda noocaas oo miyaa goyn kari karnaa? Waa kaga baxaba kusii.
Waxaan rabaa
Waa fursada kugu bedelay inaad dowladda Abgaal Habargidir burburisid, Habargidir
Waaya, horta gareeqaana siinayaa laba nin oo dee hiraabo oo
Gadaha noo dambeeya adaa ku siiyee.
Dhegeyso marka, dhegeyso, maya. Gareeqaan adigu gareeqaan adigu doona. Waxaan kaa rabaa horta ayagu soo dhawow.
Qadrow.
Aan kuu sallaxo gareeqaan, aan kuu sallaxo.
Maya, waa dareemaya, waa la socdaay, waxba hay ka baqina ii kaadi.
Waaya.
Ayuub horta waa salaamayaa, Ayuub waa salaamayaa. Waxa weeye Abgaal iyo Majeerteenna ayaga isluuqad yaqaana, annagu waa isxabad naqaanaa. Marka adinkaa isku kiin deynayaa, sheekaduna waxay ku macaan tahay inaan hoosin ka dhegaysto, sababtoo ah xoogaa qolka wuxuu usoo furay Ayuub inaa xoogaa sheeka isku jiibdiin. Ayaantaan waxaa u malaynaya waa isku yara xiisteen, inaa isleefleeftiin rabtiin, ogaadeen iyo waxbuu meesha ka arkay marka.